Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, bal kaalay aan fiirino kooxdii Taliban ama dowladdii Taliban ee horkacisay dalkaasi Afghanistan, horumarka weyn ay gaarsiiyeen muddadiina koobneed ay xukunka gacanta ku hayeen iyo markii ay xukunka dib ula wareegayeen 2021-kii, sida caalamku ay u lahaayeen kuwaas waa kuwo dad yacni mutakhallif oo bilaa cilmi ah, juhalaa oon adduunyada sida u shaqaysaan aqoon, oo dadka Afghanistan maanta markay ku soo noqdaan ka dhigi doona inay dilaan iyo inay silciyaan oo xabsiyada geliyaan iyo in meelaha gaajo u dhimantay bogta oy dabcan yihiin dad wuxuush inay yihiin ayaa lagu shaabadeeyey. Waxa lagu diidanaana waxa ahayd number 1 diinta, in ay yihiin koox rabta inay diinta ay dabaqaan. Laakiin maalinka maanta halkay maarta qolooyinkii wuxuush lagu tilmaamayey eed arkayseen markii dadkuwii ugu dambeeyey ciidamadii Maraykanka iyo NATO ay ka baxayeen 20-ka sane haystay dalka Afghanistan, diyaaraddii weyneed ciidamada Maraykanku iska lahaa, yacni in hararaha la haystay, diyaaraddu ay kici kari weysay, cabsi la leeyahay. Ma arkaysaa dadkii oo dhan baa ka yaacaya? Hadday khayr leeyihiin dadkan saas uma yaaceen. Waxay og yihiin hadda in albaabka jaxiima uu furmi doono markay soo noqdaan qolooyinkii, oo meeshaasi gaajo ba'an bay ayaa la saadaalinayay, famine, macaluul xun inay meesha ka dilaaci doonto. Laakiin maxay sameeyeen? Bal kaalee deg deg oo dulmarna bal nimankii. Yani markaad waxay daacad kaa tahay inaad wax qabato, albaab walba ha lagaa xiro, falaabadu xataa kii wax uun qabtaa tahay, kii wax qabta waa kuwana. Haye, war 20 sano ka bacdi xukunkii la wareegeen ilaa 2001-dii ayaa laga saaray meesha Taliban. Xikmad bay sameeyeen berigaas. Maraykan lama dagaalamin. Waxay ogaadeen hubkan ay wataan Maraykanka iyo miilooyinka hadday wadankaas saxaarahaas iyo meesha cidada kula dagaalamaan inay iyagu jabayaan. Dib ba u gurteen, buurahaasay galanaya xagga ay Bakistan bay dabada geliyeen oo qabaa'ilada badanaa ka soo jeedaan, halkaas ka dagaalamayeen. Waa tana waxaa lagu leeyahay, waxaa la yaab noqotay mogta horta inay jebiyaanba ciidankay jebinayaan Afghanistan oo Maraykanku u sameeyey, oo ciidamada Afghanistan ee Maraykanku uu fangareynayay ilaa 300,000 baa lagu tilmaamaa ciidamada Afghanistan ee la jebiyey. Waxaa dad kaloo ilaa waxaa jira ciidamadii booliska maxaa ahayd oo iyagana ilaa malaha 200,000 waxaasa. Ilan waxaa lagu dagaalamaa moral iyo mabda iyo principle baa lagu dagaalamaa, yaqiin, yani aad wax yaqiinsan tahay waad wax ku dagaalamaysaa. Diintana ugu awood weyn markaa ku dagaalamayso, ya inaad aaminsan tahay in Ilaahay janno ku geynayo, laga abaalmarin doono. Dabcan waxaa ku xigta wadaninimada, qof u dagaalamaya xaqii dhulkiisa, ciiddiisa, calankiisa u dagaalamaya. Qof waa inuu wax laga dhaadhiciya wax weyn. Calaa kulli xaal, taa kusii fogaan maayo. Waxaan rabaa waxqabadku inaan ka sheekeeya. Aduu nimankii waajibiyeen, xukunkay la wareegeen 2021-kii. Waxay sameeyeen lacagtii baa dubba laga qanimay si nimanka u fashilmaan. Maraykanka 7 bilyan oo ka taallay, ila wixii kale gudaha ku jira waa Maraykan sii qaatay iyo nimankii maxaa madaxweyne waddanka joogay markaas Ashraf Ghani Afghanistan oo ka yaacay meesha ka orday sigii oo Imaaraadka iska dhiibay ayaa iyo wasiiradii hantidii waa la qaatay, meel khaanada ebena loo lacagii dibadda ka taallay Afghanistan 7 bilyan oo ka taallay Maraykan keliya iyo 2 bilyan oo Yurub ka taallay, wixii oo dhanba frozen baa laga dhigay. Waxaa la yidhi lama siinayo, shuruudo adag iyo waxyaala adag iyo looma aqoonsanin inay dowlad yihiin Afghanistan. Dowladdeeda Talibanka horkacaya aqoonsan caalamka marka laga reebo Ruushka oo sanadkii lasoo dhaafo oo si official u aqoonsada maayo, dowladdaas lama aqoonsan mogta. Dowlad la aqoonsan yahay maaha dowladdan Taliban mogta, marka laga reebo Ruushka oo official ahaan aqoonsaday sanadkii lasoo dhaafay July meed baa qaaday. Inta kale haddana waxay leeyihiin 40 safiir bay iyagu u direen, dibadaha u direen. Sida lagu qaabilaya waxa weeye waa de facto. De facto yani in meeshaasi dowladda ka jirta, nidaam ka jiro ayaa ergooyinkooda loo qaabilay. Ruushku isagu official ahaan dee safiir buu u magacaabay. Wuxuu yidhiba ninka Afghanistan ka yimid waa safiir official mar haddii dowladda aqoonsadeen. Ilaa 15 dowladood baa iyagana erge usoo diray Afghanistan. Marka maxaa kaloo xaggaas waa xagga diblomaasiyadda. UN ta aan dul marraba xagga diblomaasiyadda. UN ta iyagu waxay isku dayeen inay cadaadis weyn saaraan. Weliba ninka la dhaha Richard maaragtay Richard Bennett oo ergey xagga xuquuqda insaanka waxay dhahaan United Nationka mogta, oo aad u cambaarayn jiray Afghanistan, maxaa Taliban oran jiray dumarkiiba tacliinta u diideen, gabdhihiiba tacliinta u diideen, waxaan waa dad mutakhalifiina, ma fahmayaan ummadii, bar bay maaragtay paralyze ka dhigeen mogta, naafa ka dhigeen shacabka. Yani waxay ujeedaan qayb dhanba oo dumarka.
Dabcan waa khalad hadday jirto in waxbarashada loo diidayo ee gabdhaha, maaragtay, waxbarashadu waa muhiim, walba dhabar mogtahay. Laakiin waa ul ay adeegsanayaan mogta. 20 sano ay haysteen Afghanistan reer galbeedku Maraykanka horkacayo, maxay wax u bari waayeen baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay waa dad yar oon waxba ahayn ayay wax bareen 20kii sano ee Maraykanku iyo NATO ay haysteen Afghanistan. 20kii sano gabdhihii maxay wax u bari waayeen? In yar wax baanay bari. Calaa kulli xaal, aan ka soconno. Adugu ninkaas iyo reer galbeedka ayaa waxay ku shirayeen iyo ergooyin badan oo ka yimid, maaragtay, Yurub iyo Maraykanka ka yimid iyo ninkan UN ka socda ayaa nimankii Talibanka ballansaday mogta. Waxaa laga wada hadlayaa arrimo fara badan. Marka waxaa la yidhi Dooxa Qatar aan isugu nimaado, saddex shir aan ku galno mogta. Waxaa yaab noqotay nimanka reer galbeedka durba waxay miiska soo dhigeen, oo ninkan ku jira xataa, maaragtay, UN ka socda, in wafdiga Afghanistan, wafdigiina Taliban waa inaad dhowr dumar aad kusoo dartaan bashuud looga dhigay. Bar haddaad doonaysaan in albaabada caalamka nii furo oo dadka aad dhex caalamka dhex gashaan UN meel. Iyaguna maxay sameeyeen? Shirkii waa qaadaceen wejiga koowaad. Kii labaad baa layidhi haddaba marka ma imanaysaan, kaalay oo maar dumarka soo kaxeeya. Ma imanayna dhex, shirko dhan waan qaadacay. Markii labadii hore waqtiyada loo qabtay ay dhaceen, nimankiina inay soo socon oo albaabadooda xidheen, ayaa qayb waxay qasab noqotay in UN ay dad u diraan Kaabul, caasimadii Afghanistan, oo ay soo baryaan oo yidhaahdaan: "War idinka raggiina keliya imaadaba, waxba dumarkaba kasoo tegaba, idinka bal uun kaale." Saasay ku yimaadeen wejigii saddexaad ee shirkii baarta. Yani waxay dhahay annaga naloo yeerin maayo, waxaan nahay ummad iyo dal yani madax bannaan bannaan. Ya waa nimankan Maraykanka iyo NATO dhan jebiyey weeyaan. Waa nimanka iyaga ka horna, maarata, Ruushka, Soviet Unionka hoos wata jebiyey 89-ka meedaa qaane jebiyey wata. Ingiriiska xataa oo isku day inuu qabsado berigii boqortooyada Ingiriiska waa jebiyeen. Alexander xataa, Alexander the Great, waxaan filaya inuu ku jabo meeshaasaan jecelahay oo buuraleeya, dad adag oo dhexeen oo geesiina, maarata. Laakiin iyagana waxaa kasii adag nimankaa Central Asia badanaa, Tataariska, nimankaa, maarata, Turkida, nimankaasa iyagana dheha ka garaaca, ninba ninbaa ka adag. Nimankaas waa Mongolkii, waa kuwa qabsada Afghanistanka mogta ee gumaysan jira nimanka. Calaa kulli xaal, bal xagga diblomaasiyadda waa kaasaa. Bal xaggaan uga baxno, xagga dhaqaalaha gallo. Meeshan u socdo waa xagga dhaqaalaha. Ya Afghanistan deg deg baan u wadaa, salaadii maqrib baa soo dhow, 15 minutes malaa ka dhiman mogta. Marka xagga dhaqaalaha dowladda isla markiiba nimankii dhaqdhaqaaq bay sameeyeen. Waxay ogaayeen in yani waddanku uu dee crisis geli doono xagga dhaqaalaha iyo maaragtay, oo waddanka aan lasii hayn karin ummad gaajaysan oo bilcamala. Ilan berigaas waxaa lagu noolaa Maraykanka iyo mashaariicdiisa iyo wixiisa iyo maaragtay iyo laga shaqaysanayay iyo NATO iyo ciidankii faraha badnaa ay joogay, maaragtay, ayaa qofka dhinaca ka gale ka shaqaysanayay ummadda. Wixii markay meesha ka baxeen, lacagii dibadda ka yaalayna, maaragtay, loo diiday in la siiyo, caalamkiina aan la aqoonsanayn. Marka in meeshaasi macluusha la sheegaya, dhibaatadii la sheegay inay ka timaada ka baqeen, isla markiiba wadamada deriska u tageen. Uzbekistan ayay heshiis la seexdeen dhaqaale oo maalgashi iyo ganacsi oo 2.5 bed ha 2.5 billion, hadda waa billion ay durba la seexdeen. Haddana durba waxay u galeen China. China ogyihiin mogta oo macdan raadinaya adduunyada, yaa doonaya adduunyada oo dhanba, maarata, dee inuu wax meel walba aabtis geeyo. Marka waxay bilaabeen horta xagga projectyada, waxay bilaabeen project weyn, waddo weyn oo isku xirta Kabul iyo Kandahar isku xirta. Waa waddo 500 oo kilomitira. Waxaan filayaa inay Xamar ilaa Kismaayo kale, haddaan khaldamayn, yani inta distance isku jiraan. Ya nimankan waxaad ka arki doontaan Talibaanku waa niman yani dhaqaalaha sida lagu horumariyo fikrad fiican ka haysta. Waa labada shay ee dhaqaalaha macnaha u baahan yihiin: wadooyinka isku xiraya iyo mashruuca kale xagga electriga, maarata, powerka ama tamarta, in la abuuro tamar weyn, yacni aasaaskiiba u dhisayaan naseedkii. Labadaas markaad samayso iyo xagga cuntada xataa markaad labadaas samayso, yani waxa weeye dhaqaale inta kale waad ku dul dhisaysaa. Waxayna ka adeegsanayaan, arki doontaa, macdanta ayay aad u adeegsanayaan. Marka wadadaas way sameeyeen, wadadaas sameeyeen, highwaygaas weyn 500 kilomitr. Yani haddaad highwayga samayso ood ummaddii iyo badeecadiiba socon karto, khalaas, yani dhaqaaluhu waa dhaqaaqaya. Waxay kaloo sameeyeen waxay dhahaan, mogtahay, ring road, waddo iyadana isku xirta magaalooyinka oo isku xirta ilaa shan magaalo, mogtahay, oo Gahoor iyo Faryaab iyo maxaa Kaabul, ilaa shan gobol ayay isku xiraysa. Fiirsada, haddana maxay ku bilaabeen? Bridges.
Buundooyinkii bay aad u sameynayaan, ilaa waa buuraley dhulkan mogta, aad inay fududaato socodkii. Xaggii beeraha maxay sameeyeen? Qosh Tab Canal waxay dhahaan, kanalkan caanka ay dhahaan way ka sameeyeen waqooyiga Afghanistan. Waa kanal weyn oo lagu talagalay asle laba ujeedo ilaa saddex. Horta labada ugu horreeya waxa weeyaan in beeraha, wax beerashada kor loogu qaado. Saxarahaasay saas u jarayaan, markaasay webigiiba soo jebinayaan. Kanaalka weyn baa qaadaya oo waraabinaya beero badan oo laga sameeyey. Waxay sameeyeen beer, waxay sameynayaan 550,000 oo hektara inta hadda wadaan, waana sii socotaa, 550,000 hektar. Bal fiiriya, yani isku filaasha waxay rabaan dadkan xagga cuntada. Adduunyada waa la ogaaday, haddaan cuntada iyo hubkaaga iyo dawada iyo waxaas aan la soo bixi karin, saddexdaas shay, khalaas, yani wadan madax bannaan matid. Madax bannaanida tii hore la moodayay gumaysiga ee lagugu soo duulayay maaha. Tan waa tan cuntada lagaa xakin karo maarata, ilaa iyo hubka lagaa xakin karo markaad u baahanta. Marka waana waxa weeyaan waana 108 kilomitir ayuu moogtahay kanalka dhererkiisa maarata. Ya xagga macdantaan gallo. Macdantii waa tanaa, mine investment. Macdantu laba u kala qaadayna, qaybtan hore iyo qaybta dambe. Waxaa the government has signed several multi-billion dollar, yani waxay siixday mashruucyo fara badan oo macdanta oo billions ah mogta. Waxa weeyaan largely Chinese boo sixday. Badanaa waxa macdanta la wareegaya waa Chinese oo isagu diyaar lahaa cash. Shaqadiisa arrimo siyaasadeed ma galo, wax kale shaqo kuma leh. Alaabtaad waata waxayga dhag dhag ah. Marka waa tara domestic firm to extract resources like waxaa laga soo baxayaa copperkay soo saareen, gold, iron, mogta, ore very macdanihii kale, lead, zinc, wixii oo dhan baa la soo saaraya. Wuxuu ogyahay hantidoodii dhulka ugu jirta ayay dhinaan ka faa'iidaysano. Arrintiiba qoladii qolboo diyaara isla markiiba loo siixay wixii. Marka waa tara Imaaraadkay u tageen. Imaaraadkan waxay la sixdeen kambaniga tamarta ee dhahaan Azizi Energy ayaa mashruuc 10 bilyan oo xagga tamarta ay la seexdeen.